Waxaa maanta heshiis isaafgarada ku wada gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud mas-uuliyiin ka wada tirsan maamulada Galmudug Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku jiray maalmihii lasoo dhaafay xalinta dagaal beeleed 6dii bishan ku dhex maray deegaano ka tirsan xadka labada maamul. Xuduudda u dhexaysa maamul goboleedka Galmudug Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa muddo ku dhow 4 sano ka socday colaad salka ku haysa aanooyin qabiil oo u dhexaysay beelo walaalaha oo wada dega dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ay dad badani ay naftooda ku waayeen. Soo noqoshada colaadan u dambeysay waxa ay khalkhalgeliyeen ammaanka iyo socodka labada shacab ee walaalaha, sida lagu yiri qoraal ay maanta si wada jira ugu soo saareen mas-uuliyiintan. Iyadoo xiriirka iyo isdhexgalka labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, uu maalmihii ugu dambeeyey soo hagaagayay, waxaa nasiib darro ah lagu tilmaamay daadashada dhiigga beelaha walaalaha oo wada dega deegaanada labada dhinac. Haddaba, si loo dhammeeyo xiisadahan ayay muhiim noqotay in ay shir isugu yimaadaan mas-uuliyiintan oo ay weheliyeen saraakiil ciidan oo ka kala socotay labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadallada labadan dowladood oo socday intii u dhexaysay 9kii bishan ilaa iyo 18kii ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Cadaado ee gobolka Galguduud, waxaana lagu heshiiyey qodobadan: in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiya beeleedka labada dhinac. Wixii hub sharci darro ah ee lagu arko xuduudda waxaa la wareegaya ciidamada federaalka labada dowladood. Dowlad kastana waxa ay u xil saaran tahay la wareegidda hubka sharci darrada ah ee soo galay xuduudeeda. In guud ahaan xuduudaha labada dal ay noqdaan kuwa ka caagan hubka iyo abaabul ciidan beeleedyo. Arrinta xuduudaha labada dal waxaa si toosa uga wada hadlaya guddiyada xuduudaha ee heer federaal ee labada dowladood, Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo hadba cidda ay u wakiishaan. In qofkii ama kooxdii ka geysata faldambiyeed xuduudda labada dal ay soo qabashadooda iska wada kaashadaan labada dowladood, heer federaal iyo heer maamul goboleed, si loo marsiiyo sharciga. In aan laga samayn karin deegaameyn cusub dhulka ku tirsan xuduudda labada dal ilaa la helo ogolaansho dowladeed, islamarkaana xoolo dhaqatada beelaha deegaanka wadadega ay xor u yihiin daaqitaanka meesha ay doonaan oo baad iyo biyaba ay ka jiraan labada dhinac kadib markii la xasiliyo nabadgelyada. In wixii tabasho ah ee ka dhex jira beelaha walaalaha gudaha dalka Soomaaliya ay u xilsaaran tahay dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, wixii khilaafaad ah ee beelaha walaalaha ee dhinaca gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay u xilsaaran tahay dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo la kaashanaysa dowladda federaalk ee Itoobiya, islamarkaana ay iska wada kaashan doonaan si wada jira labada dowladood wixii ay isaga baahdaan. Maamul kasta, heer maamul goboleed iyo heer federaal, waa inuu qaato mas-uuliyadda iyo xakamaynta shacabkiisa. Waa in ay mas-uuliyiintu ay ka wada madax bannaanaadaan qabiilka iyo qabyaaladda. Waa in ay ku bixiyaan maskax iyo maalba sidii uu u noqon lahaa deegaankan mid nabadgelyo, tusaalena uu ugu noqon lahaa deegaanada kale. In labada maamul, dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ay si joogta isu weydaarsadaan xogaha amni iyo nabadgelyada labada xuduudood 24kii saacba hal mar. Haddii aan xaalad deg dega aysan jirin, waxaa xogahani isweydaarsan doonaa maamulada heerarkoodu kala duwan yahay iyo ciddii loo igmado, iyadoo ay mas-uul ka wada yihiin ciidamada federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa deegaanka. Waa in la xakameeyo ama laga hortago waxyaabaha keeni kara kicinta iyo abaabulka khilaafaadka beelaha iyo maamulada ee la isku mariyo warbaahinta kala duwan, sharcigana lala tiigsado. In heshiiskani ka dhaqangalo dhammaan xuduudaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan labada dowladood ee heshiiskani dhex maray, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale, labada dhinac waxaa mas-uuliyad si wada jir ah uga saaran tahay fulinta qodobada heshiiskan, ciddii fulin weydana in lala xisaabtamo. Si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee labada dowlad goboleed, waxa ay yeelan doonaan kulan ay isugu imaanayaan saddexdii biloodba mar. Qodobada heshiiskan oo maanta si wadajira loogu kala siixday degmada Cadaado ayaa labada maamul waxaa kala matalayay. Maamul goboleedka Galmudug waxaa uga wakiil ahaa oo u saxeexay heshiiskan wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Duraan Maxamed Samatar, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, Daahir Shidane Cabdi, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, Cumar Maxamed Diiriye, la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Jaamac Cabdulle, taliyaha nabad sugidda qeybta Galmudug, Korneel Mahdi Cumar Muumin. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa heshiiskan u saxiixay maanta hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Doolo, Cabdinaasir Maxamed Cabdulle, la taliyaha nabadgelyada ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Bedel Xiis Maxamed, madaxa maamulka iyo lacagta, Korneel Deeq Cumar Cabdi, taliyaha gaaska saddexaad ee ciidamada federaalk ee dowladda Itoobiya, Korneel Xaashi Ibraahim Cabdi. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.